Naxtinta asiga aan ka naxay waa la xiray iyo haddana waa la xukumay. Adiga muddo 10 iyo dhowr sana aa cudurkaas macaanka ku dhacay.
Adoo aad u dhalinyar.
Aad u dhalinyar. Wuxuuna iga soo raacay naxtintii aan ka naxay iyo cadaalad daradii iyo dulmigii oo.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan kasoo hadlaynaa stuudiyaheena magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Halkan maanta waxaan idinkugu hayaa barnaamij xanuunkiisa leh oo dareenkiisa wata, qoys Soomaaliyeed oo aad iyo aad uga murugaysan wiilkooda oo muddo 16 sano ka badan gacantooda ka maqan, kuna jira gacanta ciidamada Maraykanka, kuna xiran wadankaasi Maraykanka. Waa Cabdi Maxamed Cumar oo ahaa kalluumaysato dhalinyaro ah oo saddexdii ama bishii saddexaad kowdeedii sanadkii 2010-kii laga qabtay xeebaha bariga dalka, halkaasi oo la sheegay isaga oo kalluumaysato ah inuu u gacan haadiyey markab dagaal oo ciidamada Maraykanku ay leeyihiin oo halkaasi marayay si uu u caawiyo, kadib markii ay ka ciladowday doon ay wateen isaga iyo dhalinyaro kale. Haddaba barnaamijka ayaan rabnaa inaan ku ogaano macluumaadka arrintaasi ku saabsan, xaaladda Cabdi oo weli ku jira xabsi ku yaalla waddanka Maraykanka. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo stuudiya igu soo booqday Cumar Maxamed Cumar oo ah walaalkiis, iyo sidoo kale Cabdirashiid Cali Xasan oo ay dhashay eedadiis, labaduba ah qoyskiisa oo halkan rabaa bal inay nala wadaagaan xaaladda wiilkooda Cabdi Maxamed Cumar. Soo dhawaada Cumar iyo Cabdirashiid. Waa aadan u faraxsanaa runtii inaan idinla kulmo, waana ka xumahay culayska aad igu soo booqateen. Arrintiinana waa la socday oo warbixinteeda waan aqriyey. Waxaan ku bilaabayaa marka hore Cabdirashiid, waxaad ii sheegtaa xaaladda sida ay wax u dhaceen markaan ka hadalno Cabdi Maxamed Cumar, maxaad iiga sheegi lahayd?
Bismillah, alxamdulilah. Ayaan loo maasanta. Marka hore waan kaaga mahad celinaa runtii fursadda qaaliga ah ee aadna siisay. Arrinta sidaa u sheegtay runtii waa qiso xanuun badan waaye. Dhacdadu taariikhda markay ahayd 1da Maars 2010-kii ayay dhacday. Cabdi iyo saaxiibkiisoo iskaga jira shaqadooda maalinlaha ah oo kalluumeysiga ayaa waxaa dhacday in ay doontii ka ciladoodo. Marka ay doontii ciladooday, waxay sameeyeen inay xoogaa farsamo ah ay ku dayaan oo ay cilada bixiyaan, laakiin way u suurtageli weysay. Iyagoo ka quustay oo arrinta cilad bixinta xoogaa aad uga quustay waxaa dhacday in ay meel fog ugu jeedaan markab oo aysan ogeyn xilligaas cid iskale iyo meesha u socdaba. Iyagoo u gacan haatiyey oo caawimaad weydiisanayo ayaa markabkii waxaa dhacday inuu qabto oo indhaha laga xiro. Dhacdo aysan filinay si lama filaan ay ula kulmeen.
Ayagaana markabka u wacday.
Ayagaa u wacday markabka.
Oo gargaar weydiisanaya.
Oo Doonta ka hadlaysnoodo waxay rabeen inay
Cabdirashiid oo mahadsanta kusoo noqonaya. Cumarow, xaggee ka foofeen wiilasha, xaggee ka shaqa tageen?
Ayaana waa mahadsan tahay. Wiilashaas waxay ka shaqo tageen xeeb ku taalo degmada Ceeldheer, khaasatan Mareeg ayay ka shaqo tageen. Kalluumaysato ayay ahaayeen, meeshaas ayay ka shaqo tageen ayaan.
Waay, meesha lagu qabtay iyo halkay ka shaqa tageen maxay isku jirtaa?
Niyow, kulley qiyaasiyan aniga hadda meesha aad uma kala naqaano, laakiin xeebaha kulley Soomaaliya aan ka dheerayn oo xeebaha bari meelahaas baa laga qabtay. Marka kulley meesha ay ka tageen xeebta Mareeg waaye oo hoos tagto degmada Ceeldheer.
Waay, marka laba ninay ahayn, Cabdirashiidow, waxa doonta saarnaa?
Si fiican.
Marka kalluumaysiga ilaa meeqa sanay kalluumaysanayeen?
Wallaahi Cabdi xilligaas la qabanayo horta wuxuu ahaa 25 jir ayuu ahaa. Qaangaarkiisa da'da qaranka kadib wixii ka dambeeyeyba wuxuu ahaa nin badley ah oo xirfadda kalluumeysiga ka shaqaysto ayuu ahaa. Waa dareemi kartaa qofka marka Soomaaliya la joogo wixii 18 ka badan waxaa waaye waa qof shaqaysto, inuu isku filnaado mustaqbal macnaha ka shaqaysto. Marka asigoo xirfadiisa waxay ahayd kalluumeysi xeebahaas laga soo bilaabo xataa magaalada Muqdisho ku dhashay. Markuu qaangaaray ayuu xaggaas iyo Ceelar u leegsada oo kusoo barbaaray xeebahan Cadale, Warshiiq, Ceelmacaan ilaa iyo Mareego markii dambe sida Oo ka shaqaysanaya.
Ayuu ka shaqaysanaya. Meeqa sano shaqaynaya marka la qabanayo?
Wallaahi muddo 8 sano ah waa ku jiray hawshaas.
Waa uu badda ku jiray.
Waa ku jiray.
Waay, Cumar, marka qabashadiisa saad sheegteen iyagaa wacday markabka oo u gacan haatiyey si loo caawiyo.
Haa, ayaa le doon ay saarayeen asiga yarka saaxiibkiisa, doontii aa ka ciladooday. Doontii intay cilad bixinayeen inay isku dayaan ay isku dayeen cilad bixintii, intay hawsha ku jireen ay markabka u jeedeen, markabka gurmud bay weydiisteen iyo caawin. Markuu u yimidna saas bay ku qabteen.
Waay, yaa la socda marka wiilka la socda magaciisa?
Yarka waxaa la socda waxaa la yidhaha Cabdi Cabdi Maxamed Guure la yidhaha.
Maxamed Guure.
Cabdi Maxamed Guure.
Haa.
Asaga xagee ku dambeeyey?
Asigana kulley waa hal marka waa la isla qaaday, wayna la soo xiriiraan.
Waay.
Laba gobol ay kulley ku kala xiran yihiin.
Halba maruu na soo wacaa. Marka annaga waxaan ba ogaanay xirigooda hal sano iyo bar kadib aan ogaanay.
Labadooda marka waa isla xiran yihiin? Laba meel kula xiran yihiin, laakiin labadooda weli waa xiran yihiin.
Weli waa xiran yihiin, laakiin islama joogaan. Email inay ku xiriiraan waa laga yaabaa, laakiin isma arkaan.
Waaya, marka 23 maalmood ayay markabka dushiisa ku xirnaayeen, oo sida warbixinta ku qoran markabka markii lagu qabtay, markabka la saaray, waa la indhaha laga xiray, muddaa meesha lagu hayay, 23 maalmood ayaa lagu hayay. Kadib idinku waxaa idinkugu war dambeysay nimankaas iyagoo badda galay oo kalluumaysi ku maqan.
Si fiican ayaala waa si maalin shaqadooda maalin ayagoo ku jiro oo shaqo tagaa noogu dambeysay. Marka waxaa dhacday in la waayey muddo isbuuc waa la raadinayay. Waa taqaana marka qofka badda lagu waayo kale waxaa laga fiirshaa xeebaha, mareegtaas iyo Cigo ilaa Xarar Dheere, meel kastaa muddo isbuuca, 2 isbuuc, markii ku dhawaad bil la weysnay ayaa waxaa dhacday in xoogaa markaas Laga sabray.
laga quustay, laga sabray.
Xataa waxaa ku dhahay tacsi loo dhigay oo janaaso loo tukaday. Marka waa dareemi kartaa marka qof muddo bilah maqan tahay kadib waa laga sabraa. Marka muddaas meelna laguma ogeyn.
Warkii ugu horreeyay marka sanad iyo bar kadib aad hesheen?
Ha, ayaan le adiga hal sano iyo bar kadib aan ogaanay. Xataa gabar oo xaasab ka tegay adiga markii adiga 2 bil, 3 bil ilaa 4 bil markii ninkii la waayey oo laga sabray oo tacsi loo dhigay oo janaas lagu tukaday kadib, hal sano ayaa bar oo soo hadlay. Markuu soo hadlay, qisada hadda aan ku sheegno nala wadaagay in meeshaas laga qabtay oo ilaa Maraykan la geeyey, xiran yahay, saas oo noo sheegay. Gabartii xataa markaas haddii ilmo uma hayna, markii agteeda u aroosay xataa nin kale iska guursaday. Dhacdadu marka dhacda xanuun badan ahayd, saas bay ku dhacday.
Waaye, waalidkiis marka waa nool yihiin?
Waalidkiis waa nool yihiin, hooyo iyo aabe waaye. Aniga iyo hooyo aabe labada way joogaan, isku hooyo iyo isku aabaanahay aniga.
Waaye.
Waa da'di iga weyneed, da'di iga sii weyneed. Aniga asiga gabar baa noo dhexayso. Qoyskuna wuxuu ka kooban yahay, waxaan nahay saddex wiil iyo markii la xirayo waxaan ahayn saddex wiil iyo saddex gabdhood aan ahayn. Intuu xiran yahay laba gabdhood oo kamid waa dhimatay. Hadda waxaa nool saddex wiil iyo hal gabar iyo asa afar waa intaasaa ka nool, waana caafimaad qabaan, waana joogaan. Hooyo iyo aaba way joogaan, ceel magaalada Ceelar ay ku nool yihiin.
Marka geerida labada gabdhood la dhalatay waa kadib kiisay dhiman doonaan?
Kadib ay dhiman doonaan intuu xiran yahay dhinteen.
Xabsi ku jira.
Intuu xabsi ku jira dhinteen.
Waaye, waalidkii marka maxay dareemeen wiilkooda maqnaashihii intaas?
Wallahi waalidka Walwal badan ninka la yidhaahdo iyo waxyaabo badan ay dareemeen. Waa dareemi kartaa 16 sano wiilkooda oo xiran oo ninkii wax sharci daraa lagu haysto oo xataa dembiga lagu haysta aana garan. Marka walwalkooda baa lama qiyaasi karo.
Marka muddadaas 16-ka sana ayay maanta xiran yihiin. Xaaladaha marka aad marayseen qoys ahaan ee dhibaatada idinku hayay maxaa ka mid ah, Cabdirashiid?
Ayaa waa mahadsan tahay. Runtii dhibaatooyin fara badan lagala kulmay. Waxaa ugu horeyso hooyadiis iyo aabihiisba oo runtii isbuucyadii ugu horreysay markii la waayey ilaa hadda aan kula hadlayno 16 sano laga joogo walwalka ay la nool yihiin. Aabihiis iyo hooyadiis marka waxa waaye maalinba maalin ka dambeyso ama subax waliba waxa waaye waa ay fishaan, laakiin weli lama hayo oo waxa waaye maxkamadda xukuntay ilaa xabsi daa'im lagu xukumo. Waxyaabaha kale oo runtii aadka noo xanuujiya waxaa ka mid ah labada gabdhood oo la sheegaya intuu asiga xabsi ku jiray oo geeriyootay. Isbuucyadii ugu horreeyay runtii saxtaa qaab loogu sheegay waa la waayey oo xiriirkiis waa la hayay, email aa kula xiriiri jirnay, laakiin qof dhibaatadaas martay oo la dulmiyey runtii oo haddana xabsi ku jirto, gabadhihii walaalihii kula dhintaa la dhahaa si loo dhahaa macnaha muddo isbuucyo ka badan laga fikirayay. Ugu dambeyn haddana waa lagu qasbanaado in loo sheego. Waxaa laga yaabaa inuu na weydii jiray macnaha markii Xaaladooda la weydiiyey.
Xaaladooda idin weydiiyo.
Marka mar walba qofka waxaa waaye looma sii sheegi karo been. Marka waxyaabihii xabsiga asiga ku saameeyey kamid tahay in walaalihiisa weliba laba gabdhood ay asigoo xabsi ku jiro Ay geeriyoodeen.
Kadib kiis dhintaa. Markuu idinla soo hadla, marka uu idin weydiinayo qof walba caafimaadkiisii, iyagoo meydoo idin weydiin jiray.
Ha, iyadoo xataa iyagoo Isbuucyo, isbuuc, muddo isbuuc kadib waa loo sheegay, iyadoo 5 maalin 6 maalin ay dhinsan yihiin ayuu xaaladooda laga wareysan jiray. Marka arrinta xanuun inagu reebtay kadib sidaa loo sheegay oo runtii waa dareemi karnaa.
Marka dambe loo sheegaa go'aansateen.
Waa loo sheegay, ha, markii loo sheegay kadibna asiga xabsiga dhibaatooyin uu ku maray runtii.
Sheekadiisa waxaa ku qoran in markabka la saaray, kadib ninkan maxkamad la taagay, laakiin lagu xukumay xabsi daa'im. Kabtankii markabka saarnaa xitaa uu sheegay in nimankan marka la qabanayay aysan wax walba wadanin, burcadbadeedna aysan u ekayn. Maxaa loogu maleeyay burcadbadeed?
Nin waxaa lagu maleeyay ayaan le wiilasha markii la qabanayay mar adi 6 saac 7 saac u hor ninkii la udhaxayso oo ka horeyso Ayaa waxaana loo sheegay haddii aan taariikhda dib u baarnay inuu ay markabka isku dhaceen saddex wiil oo kulley burcad badeed ahay oo dagaal oo dhex maray. Marka markii nimankan ay u imaanayaan, wiilka ila dhashay iyo yarka saaxiibkiisa, markay u imaanayaan saddex nin oo la dagaashay oo kulley inay waxyeeleen in kale kalama naqaan, markabka xataa in wax gaarsiiyana loo sheegay ay siteen. Iyagoo saddexdii nin sito ay u yimaadeen, sidii nimankan ayagana ku afduubteen, indhaha ugu xireen. Way ku dareen mugli maxkamadeynayana saddexdii nin oo kulley dembilaaheed iyo labadan wiil isku dembi bay ka dhigeen. Turjubaankii turjubaanaya iyo wixiina barnaamijkii waa cadaalad daraa ka dhacday, isku dembiyaa laga dhigay.
Xabsidaayna lagu xukumay.
Xabsi daana lagu xukumay shantoodii.
Laakiin labadaa nin ma qiran inay burcadbada ahaayeen.
Labadaana ma qiran, anaga dembigaas shaqo kuma lihin, kalluumaysataan ahayn, doontaan naga celadaysan, markabka anagaa dalbanay, caawinaan u dalbanay, gargaaraan u dalbanay. Weliba xataa markii uu nuu yimid la saaray oo Maraykanna la geeyey kadib aan ogaanay saddexda nin inuu sido, xataa ma ogaanay saddexda nin inuu sido. Marka iyagoo dhahay anaga dembi ma lihin, war dembi ma lihin, war cadaaladaan rabnaa, iyagoo dhahayna la xukumay.
Nimanka kale saddexdaa marka iyo labadanba isma yaqaanaanba.
Maba is yaqaanin ba.
Aad iyo aad aad ay u xanuun badan tahay. Haye Cabdirashiid, arrintaas markay idin soo gaartay, marka maxkamaddii in la xukumay oo la yiri xabsi daa'inaad tihiin, maxaad dareenteen cadaalad darradaas?
Aad iyo aad. Wallahi runtii aad aan ugu xumaanay. Weliba waxay ahayd 2011-kii, MBC News ayaan ka dhegeysanay oo soo deysay. Weliba waxaa jirtay in la siiyey hadallo Cabdi si gaara markaas, oo hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu dhahay dembi ma gelin, maxaa nagula haystaa, wax caddeyna ma lahaaya. Su'aalo noocaas uu isweydiinaya isagoo maxkamaddii ka hadlayo. MBC News waa laga fiiri karaa, 2011-kii ay soo deysay. Marka anaga runtii waxay nagu reebtay murugo oo waad dareemi kartaa qofka markii xabsi daa'in waa cimrigaha ku furta waaye.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha marka xilligaas Cabdi iyo saaxiibkiis markii maxkamadda la joogay, waxyaabaha aadka loola yaabo waxay ahayd in aan wax caddayna, ha ahaato sawirro, muuqaallo, waxba lagama hayn. Halka saddexda kale caddayn loo hayo oo iyagoo dagaalamayo hub wata la soo qabtay. Laakiin Cabdi iyo saaxiibkiis xataa doonta u saarnaa oo ciladaysneed, waxaa saarnaa raashin iyo shidaal oo keliya, wax kale looguma tegin.
Waay.
Cilladdu marka waxay jirtay dhanka turjuwaanka oo luqadda xaggeedana faham darre ay ka jirtay iyo sidii saxdeeda uusan u warramin. Marka sidaas ay u dhaceen.
Aad iyo aad. Cumar, xukunkaas idinku maxaad dareenteen, gaar ahaan waddan weyn oo Maraykana oo waddan horumarsan ah, in qof aan caddayn loo haynin la xukumi karo?
Wallahi ayaan low ka malaysameyn waddan hadda Maraykanka wadamada hormaray oo waaweyn uu kamid yahay adduunka markii loo fiirsho. Wadamadan iska Afrikada ama meelahan kale xoogaa cadaalad daraas waxaas iyo waa ka dareemeynay, laakiin waddan weyn oo intaasoo quwada leh inuu hadda dad fudeedkaas uu ku xukumayo, wallahi ma dareeneyn, aad baan uga xumaanay. Marka haddii oo wadamo kale ay iska naqalayan wax bay naqalaheed. Marka cadaalad daradaas aad baan uga xunnahay, laakiin tabarteena unta la ekaato waxaan qabana aan weyn.
Marka maxkamadeynta iyo qabashada dhanba muddo sanad ay ku dhacday?
Isla sanad gudaheeda ku dhacday, sanad barkiiba waa horaaba laga soo sheegaba. Wiilku waa soo hadlay, meeshaasaan ku xiranahay, meeshaasaa laga qabtay. Marka adiga noloshiisa aan ogaano xaqiiqsanana waa la xukumaa noogu soo xigtay.
Waay, 16-kaas sano marka rajaad qabteen in lasoo dayn doono miya?
Rajaan.
Waxaa rajaa iska jirta kolley, waa dadku waa iska rajo ku noole ahaayeen.
Waay.
Waa waalidkiisa, hooyada, aabbaha ugu horeeyaano Ducaale, waa dareemaysaa nin dhalinyaro ah waaye. Arrintaas waxyaaba badan oo ku reebaa jira soo dhalinyaro ah, haddana cudurka sokorta lagu qabiyaa. Arrimahaas naxdinta leh awgeed oo 16 sano ilaa haddana waxa waaye aan gacan lagu haynin. Marka waxaan is leenahay arrimahaas haddii maxaa ku dhahay la galo oo qaab dowli ah loo galo in waxoogaa rajo imaan karto.
Wax laga qaban karo. Cumar, marka adigu waa xanuunsatay, waalidkaa waa xanuunsadeen xaaladdaa darteed.
Ayaan Ayaan la aniga runtii hadda markaan kuu sheego, Cabdi Maxamed Cumar aniga da'da iga weyneed, da'da iga sii weyneed waaye. Kulley adiga 5 sano 6 sano meelahaas uu weyn yahay. Naxtinta asiga aan ka naxay, waa la xiray iyo haddana waa la xukumay. Adiga muddo 10 iyo dhowr sana aa cudurkaas macaanka ugu dhacay.
Adoo aad u dhalinyar.
Aad u dhalinyar. Wuxuuna iga soo raacay naxtintii aan ka naxay iyo cadaalad daradii iyo dulmigii oo waddan weyn oo ninka la yidhaha adduunka macnaha wadamada ugu quwadda badan kamid a cadaalad daradaas waxaas uu sameeyey. Naxtinta aan ka naxay iyo yarka ila dhashay cadaalad darada ku dhacday, naxtinta iga dhacday cudurkaas ugu dhacay ilaa waagan u hayaa. Laakiin dhibal Ilaah baan ugu mahadinaa.
Waay, waalidka ka warran marka hadda adigu xanuunkaas kugu dhacay dartiis, waalidkii dhalay ka warran laga soo jeexay?
Waalidka asagana Wallahi waalidkana waa iga daran yihiin. Hooyo hadda ugu daran baa mogtahay, hooyo iyo aabe mogtahay, hooyaa sii baar jilcan oo thuma umuka thuma umuka thuma umuka la leeyahay. Ilaa waagadan xataa habeenkii habeenada qaar ma hurdo hadduu kusoo dhaco.
Hadda maantadan waxay dhehaysay wiilkii aanta lama argay ama aragtay hal sano ku dhawaa sooma hadlin. Iyada waxay joogtaa marka Ceeldheer joogtaa, anigana Xamraan joogaa ku noolahay. Marka hooyo waxaan dhahay adiga muddo 15 beri ka hor uu soo wacay, wuuna caafimaad qabaa. Ninka aanta aniga ma arag, kulley qadkaa iska xunay inuu teleefanada xagga inuu geli waaya laga yaabo. Marka iyada maba hurdo, hadduu maskaxdeeda kusoo dhaca maba hurdaba. Aabana sidoo kale.
Waayo. Aad iyo aad aadaan uga xumahay. Marka arrintiisa intuu xabsiga ku jiray waxaa la sheegay inuu ahaa qof wanaagsan. Waxaa caddaynaysa meeshii jaamacadu uga baxay, diintiiu bartay, imaam masaajiduu noqday, xaafidulqur'aan uu noqday, isagaaba diinta hogaamiyey meeshii. Arrintaa ma jirtaa?
Si fiican, haa, ayaala way jirtaa runtii. Waxaa aadna asigana nooga sheekeeyey markii aan la xiriirnay dad oo isla xabsiga ku jira lasoo daayana way jiraan oo inta kula kulmay sheekha runtii.
Oo xabsi kula xirnaa.
Xabsi kula xirnaa oo lasoo daayay.
Waa kuwa ninkaas?
Waana jiro. Magaciisa Ducaalo ma xasuusta?
Cabdiweli, Cabdiweli.
Sheekh Cabdiweli, Sheekh ayaa
Sheekh Cabdiweli waa la xirnaa, isku xabsi ahaayeen.
Isku xabsi
Waa kala kiis ah, laakiin meesha uu kula xirnaa.
Kiis kale ku xiran.
Marka arrintaan hadda kula soo xasuustay, wuxuu noo sheegay inuu meesha uu imaamka masjidku ahaa, sidoo kale daaci waaye, diinta qur-aanka intuu ku bartay, laakiin sidoo kale kitaabadii cilmigu xaggaas uu si fiican ugu bartay. Dhanka maadiga ahna luqadihii ilaa heer jaamacadeed uu ka baxay isla xabsi dhexdiisa. Marka nin saas u dadaal badan oo ahaa, laakiin annaga waxaa aad u sii jecleen isagoo xor ah oo mustaqbalkiisa ifayo, waddankiisa joogo, oo waxaan dareensannahay haddii uu dhalinyaronimadiisii waqtigaas 16 sano xabsi ku qaadan lahaa, haddii uu bannaan ku qaadan lahaa, inuu intaas ka badan mustaqbal fiican
Wax weyn uu qaban lahaa, wax weyn uu qaban lahaa. Cumar, marka walaalka hadda inuu xabsiga ku jiro, xabsi ku jiro waa loo jeedaa, laakiin inuu wax barto oo uu xabsigaas ku dadaalay, dadkii xiray ma caawisay ninkaa inuusan ba ahaynba nin xun oo ay dareemi karaan xitaa inuu markiisa horeba ahaa qof fiican oo mataqaana ahludiina?
Si fiican.
Taas marka iyagu ma qiimaynin?
Maya, ma qiimeynin, ma qiimeynin. Wax kasta adiga xornimadaa u fiican. Yarkaa markii adiga uu Soomaaliya ku noolaa nin wanaagsan u ahay, nin iska shaqaysto u ahay, nin cidin aan dulmano u ahay. Marka meesha kulley haddii oo meesha uu ku jiro waxaas xornimadaa ka qaalis.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aadaan wax xumahay. Marka maxaa isleediin, yaa idin caawin karaa arrimihiis, yaa wax ka qaban karaa, yaase kaashateen oo isku daydan ilaa iyo hadda?
Wallahi inaan horey isku dayo fara badan way jireen, inkastoo aysan suurto karin dhicisoobin. Runtii wax hadda caawa halkaana keenana waxaa ka mid ah in ay jiraan fursado aan is leenahay haddii lagu dhaqaaqo waa looga faa'iideyn karaa oo waa lagu soo deyi karaa. Fursado ah, fursadaas oo ah Mareykanka hadda xilligan lagu jiro nidaamka ka jiro wuxuu aad mudnaanta u siiyaa in ajaaniibta xabsiyada ku jiro wadamadooda loo celiyo ayuu siyaasaddiisa ay ka mid tahay. Sidoo kale markaan Soomaaliya fiirinana, fursado horey sidaas oo kale maxaabiista Soomaaliyeed hore usoo deyanaa jiro, sida Hindi oo kale, mar ay la shaqeeyay dowladda Soomaaliya iyo Hindiya ay ka shaqeeyeen, ilaa maxaabiistaa jirtay oo Hindiya laga soo daayay, Seychelles laga soo daayay.
India laga soo daayay, Seychelles laga soo daayay, Kenya laga soo daayay.
Marka maadaama Mareykanka haddana mudnaan uu siinayo dadka xabsiyada ku jira wadankooda loo celiyo, waxaa is leenahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Mareykanka intaba haddii la iskaashto oo la dalbado in la soo daayo inay aad u fududahay, maxaa yeelay kiiskiisa wax cadeyna horey maxkamadda ku xukunta looma hayo.
Waayo, idinku xataa inuu xorriyad helo Maraykanka ku noolaado ma rabtaane, in laidin soo daayaa rabtaan?
Maya, ayaan la in loo soo dayaan rabnaa annaga, maadaama yarkaas gardarrana lagu xukumay, cadaalad darrana lagu xukumay. Wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda Mareykanka, xukuumadda oo ra-iisul wasaaruhu uu yahay ninka la yidhaha mas-uul, madaxweynaha, kolley gaabis yaraa jiro maana haddii oo waxyaabo badan oo lagu soo dii karaa jiro. Wadamo oo Mareykanka ka jira anoo lala tacaamulay ayaa maxaabiis laga helay. Marka intaas oo intii dowladda xukunkeeda iyo maamulkeeda oo quseeyo ayaa waxaan ka codsanaynaa ama u baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan. Waxaan nahay qoys Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo dhibanaa 16 sana dhibanahayn. Marka maadaama wax dembi ahoo cad aan lagu hayn, waxaan codsanaynaa oon madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, safaaradda aan ka codsanaynaa in loo soo celiyo. Weliba xataa anaga dalka Mareykanka nagula daya malehin, dhulkeena Soomaaliya in nagula soo celsho oo nolo keeno.
Inuu ku noolaada rabtiin.
Ku noolaado.
Waayo, cadaaladda Maraykanka maxaad dhihi lahaydeen iyo dowladda Maraykanka oo aad baaq u diri lahaydeen?
Wallahi anagoo uga faa'iidaysanayna fursaddan ayaan labaadna siisay dowladda Mareykanka, waxaan runtii waa hore loogu sheekeeyo, waxa waaye waa laga warhaya dowladaha horumar way tahay dhanka cadaaladda iyo laga filayay inay aad ugu sarreyso. Bini'aadamka waxaa ildoofi kariyaa kiiskan runtii Cabdi Cumar waxaan isleenahay oo xaqiiqada dhabta ay tahana in la ilduufay. Marka dowladda Mareykanka waxaan ka codsanaynaa oo aan ugu baaqaynaa in ay kiiskaas dib u fiiriso, iyadoo insha Allahu tacaala aan rajahayno waddanka Gudihiisana sidoo ducada hadda madaxweynaha iyo wasaaraha ugu baaqay inay dalbo doonaan, dowladda Mareykankana ay tixgeliso insha Allah tacaala. Annaga hadda codsigeena iyo codsiga dowladdeena insha Allah taala ay samayn doonto.
Waay, cid kastoo idinka caawin karta arrintaasi, hadday dowlad tahay iyo hadday dad madax bannaan tahayba, waa la shaqaynaysaan, diyaar u tihiin?
Ha, diyaar aan nahay insha Allah. Waa la shaqeyn.
Aad u mahadsan tihiin. Cumar Maxamed Cumar iyo Cabdirashiid Cali Xasan ayay ahaayeen oo halkan igu yimid inay ka hadlaan qadiyadda la xiriirta Cabdi Maxamed Cumar oo ah nin dhalinyaro kalluumaysato ah oo muddo 16 sano ka badan ku xiran dalka Maraykanka, kaas oo aan wax dembiya lahayn, laakiin la sheegay in lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii lagu eedeeyey burcadbadeednimo. Inta ayuu ku dhan yahay barnaamijka. Daawadayaal, intayn mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsantihiin Cabdirashiid iyo Cumar, waa mahadsantihiin. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.